Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu u ambabaxo magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ugu qayb galo Dooxa Forum 2025-ka oo dhici doona 6da ilaa iyo 7da Disembar. Shirka Dooxa Forum waa mid ka mid ah madalada ugu waaweyn ee caalamka ee lagu falanqeeyo arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Shirka sanadkan waxaa diiradda lagu saarayaa cadaalad hirgelinta, ka tallaabidda ballanqaadyada iyo hore u socoshada. Madaxda dowladaha, siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta, khubarada iyo hogaamiyaasha caalamiga ayaa isugu imaanaya shirkan si ay ugu wada hadlaan arrimaha ugu muhiimsan ee caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inuu ka qayb galo doodo heer sare ah oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda, amniga iyo kulamo gaargaar ah uu la qaadan doono madaxda ka qaybgelaysa kulankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale fursad u heli doonaa inuu xoojiyo iskaashiga xiriirka Qatar iyo dalalka kale ee taageera Soomaaliya, isagoo oo soo bandhigi doono qorshayaasha dalka ee ku aadan amniga, dhaqaalaha iyo dib u dhiska hay'adaha dawliga. Dooxa Forum 2025-ka waxa uu noqon doonaa fursad muhiim ah oo ay Soomaaliya ku xoojin karto mowqifkeeda caalamiga, iyadoo raadinaysa taageero dheeraad ah oo caalami ah iyo xal u helidda caqabadaha soo wajahaya dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.